Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero weyn markaan ka helayaa maamulada isaga ee markaasi ku xidhan ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, iyadoo la og yahay halka ay kala joogaan Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isaguna qoraal soo saaray ayaa waxa uu soo dhoweeyey saxiixa madaxweyne Farmaajo ee qaraarka matalaada gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah saxiixii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ee ah in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 xubnood, maadaama uu helay gobolka Banaadir xaq dastuuri ah oo la mida gobolada kale ee dalka ka jira. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa inay markaasi iyaguna ay qoraallo soo saaraan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si weyn uga soo horjeeday arrinta xubnaha la qoondeeyey amaba loo qoondeeyey gobolka Banaadir ee aqalka sare. Shalaytu waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararka madaxweynaha ayaynu ku guda jirnaaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ku gacan seeray baaqii ay ku baaqeen madaxda Puntland iyo Jubbaland in la qabto shir deg deg ah, iyagoo ku baaqay in shirkaasi la qabto 30-ka bisha ee Janawari oo maanta ku beegan. Balse warar hoosean helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba iska diiday in shirkaasi la qabto, islamar ahaantaana ay mar kale ishor fadhiistaan maamulada ee dalka ka jira iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku adkaysanayaa ee go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee ka dhacay sanadkii hore bishii markaasi ee Sebtembar 17-deediina ee go'aan laga soo saaray doorashada dalka, waxaana madaxweyne Farmaajo ka go'an in lagu dhaqmo heshiiskaasi, iyadoo beesha caalamkana ay taageersan tahay go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ah in doorashada lagu dabaqo heshiiskii ee 17-dii Sebtembar 2020 ka dhacay magaalada Muqdisho. Balse madaxda ee Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan in heshiis kale la galo, taasi oo markaasi dhabarjab ku noqonayso qorshaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa amaba ay quudaraynaysaa in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamar ahaantana mar kale uu dalku hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland iyo Jubbaland oo iyagu soo magacaabay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ayaa waxay ku baaqeen in 30-ka bishan oo maanta ku beegan la isugu yimaado shir looga tashanayo aayaha doorashada dalka iyo tabashooyinka jira, si markaasi xal waaro looga gaaro shirkaasi oo macquul ay noqon lahayd inay xitaa kasoo qayb galaan mucaaradka dalka ka jira. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaas iska diiday, isaga oona u sheegay Puntland iyo Jubbaland inay la mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jira, islamar ahaantaana ay u diyaar garoobaan sidii deegaanadooda ay doorasho uga dhici lahayd, maadaama guddiyadii arrintaasi kala shaqayn lahaa ee iyagu soo magacaabeen. Wararkeena subax ayaad weli la socotaane, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay fariin culus oo la xiriirta doorashada dalka u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka ka jira. Qoraal kooban oo ay safaaradda Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurtogeliso in dalka doorasho ay ka dhacdo, waxayna markaasi diiday safaaraddu doorasho hal dhinaca iyo doorashooyin isbarbar socda. Waxaan ugu baaqaynaa Farmaajo, Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurtogeliso inay dalka ka dhacdo doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan, maya doorasho hal dhinaca ama doorashooyin isbarbar socda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka Maraykanka ayaa yimid iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay soo saartay qoraal ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ee hal dhinaca iyo kuwo isbarbar socda. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan hannaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey, iyadoo aanay jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn, oo loo qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxada siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30%, ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeegaysa danta qaran, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay taageerayso marka amaba ay taageerayso inay shir isugu yimaadaan dhinacyada markaasi isku haya ee siyaasadda Soomaaliya, isla mar ahaantaana wixii tabashaah iyo khilaafaad markaasi si wadajira loo xalliyo.
Markaan waxaynu eegaynaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa markaasi ka taagan xiisad, iyadoo shalayto aad la socoteen in wasiirka amniga Jubbaland uu ku baaqay inay soo weerari doonaan magaaladaasi, islamaraantaana shacabka ay ugu baaqeen in ay isaga barakacaan halkaasi, islamaraantaana naftooda ay halkaasi kala cararaan. Xiisad ayaa ka taagan, dadka cabsi weyn ayay muujinayaan. Waxaa hadalkii shalayto ka soo yeeray wasiir Janan u jawaabay guddoomiyaha Gedo, oo isagu markaasi ku tilmaamay Cabdirashiid Janan inuu yahay dabadhilif ka amar qaata Kenya. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee hoostaga dowladda Soomaaliya, Axmed Buulla Gareed, ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo sheegay in ay weerar ku yihiin degmada Beled Xaawo, dadkana ugu baaqay inay isaga baxaan. Guddoomiyaha Gada ayaa u xaqiijiyey shacabka degmada Beled Xaawo in amniga iyo nabadda ay tahay mid ay xaq u leeyihiin, islamarkaana aysan dabadhilif ka amar qaata dowladda Kenya waxba u dhimi karin shacabka Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalin iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka, naftana ay u huri karaan shacabkooda, isagoo sheegay in kuwa markaasi gudaha Kenya fadhiya aysan waxba gacanta ugu jirin oo ay fashilmeen. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan loo magacaabay xilka ayaa sheegay in ciidamada ee la jooga Cabdirashiid Janan ay maalin kasta ka soo tegayaan isuna soo dhiibayaan ciidamada dowladda, iyadoo ah gudaha Kenya, iyaga oo gudaha Kenya ku hari doonaan madaxda kooxda fallaagada ah oo uu ku tilmaamay dabadhilifka Kenya. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ay iyagu markaasi muujinayaan cabsi xoogan oo markaasi ku aadan in mar kale dushooda lagu kor dagaalamo. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay lumisay ee kalsoonidii ay ku qabtay ciidamada Kenya markaasi iyagu ku sugan ee Soomaaliya, islamar ahaantaana qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Arrintan ayay Soomaaliya ku shaacisay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku diiday warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD ay u soo direen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa ku eedeysay in dowladda Kenya ay joogitaanka ee markaasi Soomaaliya uga faa'iidaysanayso inay sare ugu sii qaado danaheeda qaran ee gaarka ah ee ay ka leedahay Soomaaliya. Haddii aan si fudud u dhigno, ciidamada Kenya ma taageeri karaan xasiloonida Soomaaliya, ayaga oo dhanka kalena hurinaya xasilooni darrada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale si xogan u cambaaraysay faragelinta tooska ah ee ay Kenya ku hayso Soomaaliya, iyadoo taageeraysa maleeshiya sharci darra oo argagax gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Soomaaliya aysan si toosa u dalban in ciidamada Kenya ay ka baxaan dalka, haddana waa ay qorshaynaysaa. Qoraalkeedana waxa uu noqonayaa mid markaasi ka dhan ah joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u shaacisay inuu fashilmay qorshe iyo iskuday ay dowladda Kenya ku doonaysay inay ku maamusho qaybo ka mida Soomaaliya, markii ay ciidanka ay taageerto ee Cabdirashiid Janan ay markaasi soo weerareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamadii soo weeraray ay jab kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Waxaana u suurtageli weysay, sida markaasi la sheegay, dowladda Kenya inay ku guulaysato in ay markaasi Cabdirashiid Janan iyo maleeshiyadiisa ay ku wareejiso gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo, oo markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka gobolka Gedo ay arrintaasi si weyn uga dhidhiyeen.